Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayay amniga waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, walow maamulku uu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalka waxay intiisa badan ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Baraawe, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada, iyaga oo baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka. Taliyaha booliska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la joogteyn doono oo loogana hortagayo Al-Shabaab iyo kooxaha burcadka ah ee dhaca geysta. Sidoo kale wuxuu taliyaha hadalkiisa uu intaasi ku daray in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socda, wuxuuna ugu baaqay in shacabka ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmada.
Waxaan ku guda jirnaa howlgalkii habeennimo. Sida caadada noo ahaydba, habeenkii ay galayeen ciidanka booliiska degmada Baraawe, kaasoo lagu sugaayo amniga looguna hortagaayo nabaddiidka iyo tuugnacaska habeenkii dadka dhibaateeya. Wuxuu ahaa mid noo joogta ah habeen walba. Caawa kii un baan ku guda jirnaa. Ma ahan, mana aha mid joogsanayo oo habeen iyo laba ku eg. Waa mid caado u ah booliiska habeen walba. Degmadana aan ugu kuurgalayna xaalaheeda wixii ku soo siyaado. Insha Allah waa sii wada doonnaa, wuuna sii socon doonnaa. Shaqada aan hadda wadno way sii socon doontaa. Dadka ku nool degmada Baraawe, bulshaweynta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda siiyaan ciidanka booliiska, waayo ciidanku meel kasta ma taagna, laakiin iyaga meel kasta way joogaan. Wixii ay la kulmaan inay u soo gudbiyaan saldhigga booliiska iyo xubnaha booliiska ay soo wacaan teleefanadooda. Taas waxaan ka codsanaynaa shacibka ku nool degmada Baraawe. Haddayan nala shaqaynin shacibka, waxaan qaban karna waa yaraanayaan. Sidaa darteed booliiska gacanha lagu siiyo shaqadiisi uu idinku idiin shaqaynayaa habeen iyo maalinba. Fadlan nala shaqeeya oo gacanna siiya.
Si kastaba, degmada Baraawe ayaa ka mid ah goobaha inta badan ka dhacaan falalka lidka ku ah ammaanka, waxaana inta badan weeraro ka fuliyay kooxda Al-Shabaab oo aanan sidaa uga fogeyn aaga degmada, waxaana weerarkii ugu dambeeyay uu ka dhacay madaxtooyada magaaladaasi xilli ay ka socotay doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.